Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Duruusteennii taxanaha ahayd oo aynu kaga waramaynay khasawaadkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaynu ku guda jirnay. Waxaynu ku dambeeyo aan wadnaa ghaswatu Alkhandaq ama ghaswatu Alaxzaab loo yaqaanay. Baabu id jaa'uukum min fawqikum, aayaddaas baab ku saabsan ayuu ka hadlayaa, gaaladii markay xagga sare idinka yimaadeen. Imaamu Muslim wuxuu ka wariyey can Ibraahim Ataymi can abiihi inuu yidhi Xudayfata bn Alyamaan radia allahu canhu, annagoo la joognaanin wuxuu yidhi: annagu haddaanu nebiga soo gaari lahayn, dagaalkaan la geli lahayn, si yaab laana cajaa'ib u dhigi lahayn. Markaasaa Xudayfa wuxuu ku yidhi: maadaasaa yeeli lahaa? Waxaan is aragnay, buu yidhi, annagoo Leylatulaxzaab nebiga la jirna oo dabayl daran iyo qabow aad u daran uu nagu dhacay, oo nebigu uu yidhi: alaa rajulun ya'tiinii bikhabari alqowmi jacalahu Allahu maci yowma alqiyaama. War waa nin ma jiraa gaalada warkeeda ii keena oo qiyaamaha Ilaahay macayga uu ka dhigo, ma jiraa? Markaasaanu aamusnay, buu yidhi. Rasuulkiibaa wuxuu leeyahay: nin qiyaamaha aniga macayga ahaada oo gaaladooda warkeeda ii keena ayaan rabaa. Kulli waa la aamusay. Waa 3000 oo nin baa meesha fadhida dee oo asxaabtii nebiga ah. Hal qof nebiga uma jawaabin. Mar labaad buu ku celiyay: alaa rajulun ya'tiina bikhabari alqawmi jacalahu Allahu maci yowma alqiyaama. Haddana waa aamusnay, cidna uma jawaabin. Mar saddexaad buu ku celiyey: alaa rajulun ya'tiina bikhabari alqawmi jacalahu Allahu maci yowma alqiyaama. Haddana waa aamusno, hal nin uma jawaabin. Waa saddex goor. Waana nimankaad ogeyd oo isaga dhigayey nebiga fallaadha iyo waranka iyo seefta lagu dhufanayo oo naftooda u hurayey, baa hal nin oo kaca laga waayay oo hadla. Markaasuu nebigu aniga si gaara ila hadlo, wuxuu yidhi: qum yaa Xudayfa fa'tinaa bikhabari alqowm. Waar Xudayfow, istaag oo nimanka warkooda noo keen. Markaasuu wuxuu yidhi: haddaba lagama maarmaan bay noqotay inaan istaago mar hadduu nebigu imagac dhabayo uu magacaygii sheegay. Markaasaa nebigu wuxuu igu yidhi, buu yidhi: idhab fa'tinii bikhabari alqowmi walaa tadcarhum calaya. Orodoo nimanka warkooda ii keen, hana igu kaakicinin oo nimanka yacni waxa ku samaynin khalkhal iyo wax keena. Markaasuu wuxuu yidhi: mar alla markaan dhaqaaqay waxaad imoodaa, buu yidhi, inaan xamaam dhex socdo. Xamaamku waa guri qol ah oo dab kulul lagu shido oo dadku ay galaan oo lagu dhidido, oo dhulalkaa qabow baa laga isticmaala. Xamaam baa la dhahaa, xamaam baa loo yaqaan. Marka meeshaa dabka lagu shido aadka u kulul inaad dhex socdaad imoodaa ninkaygii qabowga la joogi lahaa, ilaa aan gaaladii u tegey. Markaasaa waxaan arkay, buu yidhi, Abuu Sufyaanoo dhabarkiisa dabka, maxaan ku idhaahdaa, ku kulaalaya oo dhabarka u duway dabkii. Markaasaan wuxuu yidhi fallaar waxaan gashaday qaansadaydii si aan ninkii ugu dhufto oo waxaan doonay inaan ku gano. Markaasaa waxaan soo xasuustay dardaarankii nebiga ahaa alay slat oo yidhi: ha igu kaakicinin, haddaan ku ridi lahaana waa la heli lahaa, buu yidhi. Markaasaan ka soo noqday aniga oo aad moodid inaan xamaam dhex socdo, kulaylka aan dareemayo, iska daa dhaxanaya waxaas. Markii aan nebiga u imid oo aan nimanka riboorkoodii siiyey oo aan dhammeeyey baa qabowgii igu soo degay haddana oo qabowgii ii yimid. Markaasaa nebigu wuxuu ihuwiyey, buu yidhi, maro weyn oo uu ku tukanayey oo uu kor ka huwanaa oo uu ku tukanayay buu qayb ka mida ihuwiyey, buu yidhi. Marka ilaa salaaddii subaxa laga gaarayey baan hurday. Markii salaaddii subax la gaaray buu yidhi: qum yaa Nawmaan, waar ka kac hurdayow, buu nabigu ugu yidhi calayh salatu wasalaam. Xadiiskaas Imaamu Muslim ayaa wariyey. Maxaa ugu muhiimsan oo la taaban karaa? Waxa ugu darani waxa weeye xadiiskan aan ka kororsanay, inta aadan imtixaanka gelin, sida Soomaalida u tiraahda, inta nabadda la yahay baa ninba laba nin la eg yahay. Haddaan nabiga la joogi lahaa, aniga cajab noqon lahaa, rag oo dhan ka horeyn lahaa, hadday saa noqon lahayd anaa saa yeeli lahaa. Waxaasi ma jiraan. Intaan la is imtixaanin nin walba afka wuxuu rabo ha ka sheego, laakiin ninka ragga ahi oo iimaanka iyo raganimada iyo geesinimada iyo adkaysiga lihi, maalinta imtixaanka la galo oo raggu meel adag ay galaan bay soo kala bixi doonaane. Hadallada gabdhaha lagu shukaansado ama suuqa looga sheekeeyo ama social mediaha looga faanayo waxba macna a ma leh.
Arrinta kale waxa weeye oo aynu meeshan ka kororsanay, saynu hore usoo aragnay dhibtii ay dadkaasi ku dhex dagaalamayeen, nimankii jacaylka ay nebiga u qabaan oo naftooda ku furanaya oo aad ogeyd inay saddex goor yaa jannada ila gelaya isagoo leh oo nimankaa war iiga keena, oo hal nin uu hadli waayey. Abubakar baa fadhiya, Cumar baa fadhiya, Cuthmaan baa fadhiya, Cali baa fadhiya, geesiyaashii oo dhan baa fadhiya min almuhaajiriina walansaar. Xaaladdu say u adag tahay kutusaysaa. Arrinta kale oo muhiimka ahi waxa weeye, meeshan Ilaahay dartiis qofkii xaalad adag u gala Ilaahay inuu u fududaynayo. Ninkaasi waxa uu galay markuu nebigu magac dhabay, mar alla markuu dhaqaaqay baa Ilaahay qabowgii iyo cabsidii iyo wixii iyo culayskii ka dulqaaday. Uu soo noqdo, shaqadii dhammaysto, riboorku u dhiibayna dadkiisuu la mid noqdayo, qabowgiisii buu dhinaciisa ka galay. Waxay kutusaysaa ninkii diinta Ilaahay si ikhlaasa oo dar alla ah oo daacadnimo ah ugu hagarbaxa, Ilaahay wax badan oo adag oo culus buu Ilaahay u fududaynaya subxaanahu wa tacaala. Asxaabtu say ballanka nebiga u ilaalinayeen iyo wixii lagu ogaa u fiirso. Abu Sufyaan oo gaaladoo dhan madaxda u ahaa oo uu dili karo ayuu diiday inuu dilo, sababtoo ah nebiga hadalkiisu khilaafaya. Wuxuu og yahay dagaalkii Uxud wixii dhacay, nebiga amarkiisii markii la khilaafay, khasaaraha iyo jabka iyo balaayada dhacday. Marka inuu ummadda Abu Sufyaan dilo guul uma ahee, amarka nebiga inuu fuliyaa guul u ah. Marka amarkii nebiga siduu ahaa ayuu u fuliya, waana sida laina ka doonayo oo aynaan diinta marna ku tuman, marna aynaan iska samayn sida caadada inoo noqotay. Arrinta kalena waxa weeye, nebiga calayhi salaatu wasalaam xaaladda noocaasoo hal ninoo istaaga la waayey ayuu salaad u taagan yahay oo Ilaahay u tukanaya oo Ilaahay diinta u baryaya oo ummadiisa u baryaya calayhi salaatu wasalaam, iyo su inuu ka fakerayo. Baabu inshiqaali lmuslimiina can asalaat. Baabkaana wuxuu kaga hadlayaa muslimiintii oo salaadii ka mashquulay. Bukhaari iyo Muslim baa Jaabir ibni Cabdilaahi ka wariyey in Cumar bnkhadaab maalintii Khandaqa uu yimid qorax dhacii kadib, isaga oo gaalada Quraysheed caayaya oo dhahaya: "Rasuul Allow, salaadii casar ma aana tukan ilaa qoraxdii ay ka dhacday." Markaasuu nebigu wuxuu yihi: "Wallaahana ana tukan." Markaasaanu meel banaana u baxnay. Nebigu wuu weese qaatay, annaguna waa weese qaadanay. Kadibna qoraxdii markay dhacday kadib weeyaane, casarkiibuu hormariyey oo tukaday, na tujiyey. Kadibna maqribkii ayuu markaa dadka tujiyey. Dagaal baa lagu jirayoo gaaladii dhinaca shishay godka ka jirtaa, muslimiintu dhinaca gudahay ku jiraan, inay soo jibaaxaan bay rabaan. Marka waa la horaynayaa oo ninna ma soo gudbi karo, faraskii iyo wuxuu isku dayana meesha xagga markuu usoo gudbaa lagu dilaya. Marka waa la horeynaya, gaaladaa laga celinaya inay godka soo jibaaxaan. Markaasaa casarkii lagu hilmaamo. Meeshan salaadu dadkan qiimaha ay ugu fadhiday iyo meesha ay joogtay, waxa dhan oo loo dagaalamaya waa in dhulka lagu tukado. Ilaahay muslimiinta markuu u hiiliyey oo dhulka ay qabsadaan sida ay noqonayaan buu kaala hadlay. Aladiina in makannaahum fi lardi, wuxuu yidhi waan u hiilinaynaa dadka mu'miniinta ah, hiil baa Ilaahay siinaya. Walayansurana Allahu man yansuruhu in Allaha laqawiyun casiiz. Ilaahay cidda u hiilisa wuu u hiilinaya. Markaasuu wuxuu yidhi: aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaata waaatawu zakaata waamaruu bilmacruufi wanahaw can ilmunkar. Dadkaas Ilaahay uu u hiilinayo, dhulka uu u dhiibayo, waa kuwa dhulka marka ay qabsadaan oo ay guulaystaan oo dhulka iyagu ay ka taliyaan, shaqaday ku qabanayaan waa maxay? Mafaan iyo kibir iyo adabdara may. Aqaamu salaata, salaaday ku ogayaan, zakadana waa ku bixinayaan, wanaagay dadka farayaan, xumahana waa ka reebayaan. Inagu haddaan Soomaalinahay, dhulkan Ilaahay ma ina siiyey inagoo muslina, ma ina makaniye? Salaada say ahayd ma ugu ognaa? Zakada sida ahayd ma ugu bixinaa? Alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar ma ku samaynaayo? Xumaan in lagu sameeyo ma kala dirirnaa? Wanaagga in la samayn waayo ma kala dirirnaa? Oo dhulkan Ilaahay in lagu caabudo u dhistaye, dhulka ina siiye dhul Ilaahay lagu caabudo oo aan Alla lagu caasin inaan ka dhigno ma ka shaqaynay? Mise Ilaahay markuu dhulkii inoo dhiibay ayaynu saan doonna iska yeelnay? Ilaahowna waafaji. Marka salaadaasi say u weyntaha, waxa dhan oo loo dagaalamaya waa in si nabadgelyaa dhulka loogu tukado. Marka markii Cumar uu yimid oo asagu xanaaqsan oo gaaladii habaaraya oo dhahaya salaadii bayna dhaafiyeen, oo nebiguna uu yidhi anna waa ilaaway, anna salaaddii saasay igu dhaaftay ama fursad uma aana helin. Salaadii baa hore laga galay, tii horeysaa la tukaday, tii dambena markaasaa laga daba tukaday. Baabu aakhiri ghaswatin taquumu biha Quraysh.
Duulaankii ugu dambeeyey oo Quraysh ay soo qaado buu baabkan kaga hadlaya, oo ay nebigii asxaabta ku soo qaado. Bukhaari baa ka wariyey can Sulaymaan bni Suradin qaal: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam xiina ajla alaxzaabu canhu. Nebigaan ka maqlay buu yidhi markii Ilaahay uu axsaabta ka raray kadib, isagoo dhahaya: alaana naqzuuhum walaa yaqzuunana, naxnu nasiiru ilayhim. Hadda annagaa ku duulayne, iyagu naguma soo duulayaan, annagaa xaggooda u soconayno aadayna. Mar dambe Quraysh na soo aadaysa oo Madiine nagu soo weeraraysa ma jirtee, hadda kadib weerarka xagga iyagu ka soconaya. Waa isbedel weyn oo istraatiiji ah oo ghaswatu Axzaab ay keenta, saan soo sharaxnay. Marka halkaana waxaan ka faa'iidaysanaynaa nebigu waxyi buu ku hadlayaa, ee dhinaca kalena waa bishaaro oo asxaabtiibuu u bishaaraynaya. Madiine in la difaaca iyo in naloo ku soo gala in laga baqo waa laga dalacay. Baabu salaati alcasri fii Bani Qurayda, salaada casarka in lagu tukado xaafadihii reer Bani Qurayda. Bukhaari iyo Muslim baa Cabdillahi bni Cumar ka wariyey oo wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu dagaalkii Axzaab ka soo noqday ayuu wuxuu nagu yidhi: laa yusalliyanna axadun alcasra ilaa fii Bani Qurayda. Qof idan ka midihi yaanu salaada ku tukan aaggii reer Bani Qurayda mooyaane, ka gaara. Markaasuu wuxuu yidhi: faadraka bacduhum fi ariiqi, faadraka bacdahum alcasru fi ariiq. Qaarkood baa casarkii wuxuu ugu galay iyagoo jidka kusii jira. Faqaala bacduhum: laa nusalli xataa na'tiyaha. Rag baa yidhi: ilaa aanu Banu Quraydo tagno maba tukanayno, amarka nebigaan fulinayna. Kuwana waxay dhaheen: bal nusallii, lam yurad mina dalik, annagu waa tukanaynaa bay dhaheenoo nebigu ka gaara unbuu ka wado dheereeye, casarku haydan dhaafo nebigu ugama jeedin. Marka qolana jidkay ku tukatay, qolana Banu Quraydo markay tagtay tukatay. Nebiga marka labadii khabarba waa loo sheegay. Falam yucanif waaxida minhuma, labadooda midna ma canaanan, labadooduba ijtihaad saxay sameeyeen. Kuwana waxay qaateen ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, salaada waqti go-an bay leedahay, rasuulku xagga ku tukadadana dheereeya oo hadaahininuu ka waday, saasay asalkiibay qabsadeen. Raggaana amarka cusub bay raaceen oo meeshaa meelaan ahayn yaan lagu tukan ah, oo ilaa ay Banu Quraydo tageen, hadday rabta salaaddii ha dhaaftee may tukan. Labaduba marka maadaama ay nas haystaan, labadooda midna ma canaanan. Marka salaadu qiimahay asxaabta ugu fadhiday ayay ku baraysaa. Baabkana wuxuu kaga hadlayaa mowtu Sacd ibnu Mucaadin, geeridii Sacad ibnu Mucaad radia allahu canhu ayuu kaga sheekaynaya. Bukhaari iyo Muslim baa Caaisha radia allahu canha ka wariyey inay tiri: Sacad ibnu Mucaad ayaa dagaalkii Khandaq ama Axzaab lagu dhaawacay, nin gaal ah ayaa soo toogtay, markaasuu wuxuu halbowle kaga dhacay, fallaadhi kaga dhacday. Nebigaa marka khiimad masaajidka uga dhisay si uu ugu soo booqdo calayhi salaatu wasalaam. Nin aada loo jeceliyo, aada u qiimo badan oo zaciimka ansaareeda ayuu ahaa. Nebigu markuu marka dagaalkii Khandaqa ka soo noqday oo uu hubkii dhigtay oo uu maydhay, ayaa Malaku Jibriil u yimid oo madaxiisa boor ka jafaya, wuxuuna ku yidhi: Muxamedow, ma hubkii baa dhigtay? Anigu wallaahana hubkii dhigin buu yidhi, ee u bax nimanka. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xaggee? Markaasuu wuxuu u tilmaama reer Bani Qurayda, waa nimankii Yuhuudda ahaa oo magaalada deganaa oo ballanka ka baxay oo la saftay nimankii magaalada kusoo duulay. Markaasaa nebiga calayhi salatu wasalaam asxaabtii uu hogaamiyey oo gaaladii la hareereeyey. Markaasay waxay ku soo degeen xukunka Sacad ibnu Mucaad radia allahu tacaala canhu ayay ku soo degeen. Sacadna waa dhaawac markaas. Markaasaa wuxuu yidhi markii Sacad la soo qaaday oo la yidhi nimankan xukun, wuxuu yidhi: fa inii axkumu fiihim an tuqtala almuqaatila wa an tusba annisaau waduriya wa an tuqsama amwaaluhum. Waxaan anigu ku xukumayaa buu yidhi nimankan taladooda haddii la ii dhiibay, ragga dagaalamayana oo rag dagaalami karana ha la laayo, dumarkooda iyo caruurtoodana ha la qafaasho, addoommo muslimka ha u noqdeen, xoolahoodan waa qaniime, ha la qaniimaysto. Saasuu xukunkaa ku riday rasuulku. Marka wuxuu ku yidhi xukunkii Ilaahay Uu toddobada sama ka kor ka soo xukumay baad ku xukuntay. Marka arrintaa arrin sahlan ma aha. Caaisha waxaa kaloo laga wariyey inay tiri, Sacad wuxuu yidhi: "Allaahuma inaka taclamu annahu laysa axadun axaba ilaya an ujaahidahum fiik min qowmin kadabuu rasuulaka waakhrajuuh." Ilaahow, waad og tahay inaanu jirin qof iga jecel inaan ku jihaado dadkii nebiga beeniyey oo magaaladiisii ka soo saaray. Allaahuma fa inii adunnu annaka qad wadacta alxarba baynana wa baynahum. Ilaahow, waxaan filayaa annaga iyo nimanka Quraysha dagaalkii noo dhexeeyey inaad u dhammaaday oo uu joogsadaye. Fain kaana baqiya min xarbi Qurayshin shayun faabqinii lahu xataa ujaahidahum fiik. Ilaahow, dagaalka Quraysheed haddii wax ka haray, Ilaahow inoolee si aan ugu jihaado. Wain kunta wadacta alxarba fafjurha wajcal mawtatii fiiha. Fainfajarat min labatihi falam yaruchum, wafi lmasjidi khaymatu min Bani Khifaar ila addamu yasiilu ilayhim. Wuxuu yidhi: Ilaahow, haddii laakiin annaga iyo Quraysh dagaalkii noo dhexeeyey uu dhammaaday, Ilaahow dhaawacaygan dilaaci oo burqi oo tii aan u dhiman lahaa ka dhig. Sidii bayna noqotay, dhaawaci wuu furmay, dhiiggii oo qulqulaya qolo kale oo khaymad meesha reer Bani Khifaar uga dhisnayd ayuu u galo dhe, war maxaa dhacay? Waaba meeshii oo furatay. Sacad baa waxaa dhiig ka burqanaya dhaawiciisii, sidaasuuna ku dhintay sidii uu isaguna u maleeyey. Nebiguna markii dambe xadiiska ugu sheegay arrintii ku dhammaato, duulaan dambe oo Qurayshi ay ku soo qaadayso ma jirin. Marka xadiiskan waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan ka faa'iidaysanay waxa weeye ninkaa qiimaha badan oo Sacad ibnu Mucaad ah oo meesha ku geeriyooday iyo dowrkii uu lahaa iyo nimanka Yuhuudda ah inay ku kalsoonaayeen, xukunkana nimankan xilfigu lalahaa inaanu saamayne uu Ilaah iyo rasuul tixgeliyey iyo diintu sida ay doonayso oo uu xukunkii sidaas ka dhigay. Waxaa kaloo aynu ka faa'iidaysanaynaa ninkaasi Quraysh buu rabay inuu diinta ka difaacay. Haddii dagaalkeedu dhammaadana, Ilaahu shahaadadayda isii, haddii dagaalkooda wax ka harana, Ilaahu ii reeb ayuu Rabbi ku baryay, Ilaahayna waa ka aqbalay. Arrinta kale waxay ahayd nimanka nebiga ballanka uga baxay oo gaaladii kusoo duushay la saftay in tilaabo laga qaada say muhiimka u ahayd. Wakaa Malaku Jibriil uu yidhi: "Anagu hubkii maanaan dhigin, kacoo gal nebigii oo qubaystay ee dib u labiso oo ilaa israaci nimankaas." Baabu zawaaji nabiyi Zaynaba wa nuzuuli lxijaab. Baabkaana wuxuu kaga hadlayaa nebiga oo guursaday Zaynaba binti Jaxsh radia Allahu canha iyo xijaabka oo soo degay. Xilligaas ka hor xijaabku amar ah ma jirin. Bukhaariya Muslim baa Anas ibnu Maalik ka wariyey nebigu markuu Zaynab guursaday oo uu dadkii ugu yeeray weliimadu ay cuntadii cuneen bay iska sheekaysteen. Kadibna nebigiibaa u diyaargaroobay inuu kaco, may kicin nimankii. Dabadeed markuu arkay ayuu nebigu isagu iska kacay. Kadib raggii waa baxeen, saddex nin baa ku hartay. Nebigu wuu soo noqday si inuu meesha usoo galo, mise way fadhiyaan. Markaa kadib bay nimankii baxeen, oo markaasaa nebiga u sheegay way baxeen. Markaasuu gurigiisii soo galay. Waxaan damcay buu yidhi inaan ka dabagalo. Markaasuu xijaabna dhex dhigay aniga iyo isagii, yani daahii guriga ayuu soo daayey. Waxaana Ilaahay soo dejiyey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta الnabiyi ila an yu'dana lakum ilaa tacaamin gayra naadiriina inaahu, walakin ida duciitum fadkhuluu, faida طacimtum fantashiruu walaa musta'nisiina lixadiiثin, ina dalikum kana yu'di الnabiya fayastaxyi minkum, wallahu laa yastaxyi min alxaq." Muhiimaddu waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam dhacdadan kadib ayuu Zaynab guursaday. Waxyaabaha muhiimkaa oo axkaamta ka dhashay ah, markii muhiimadda loo yimid oo weliimada in la cuno ah, in meesha laga tago. Waa yaga Soomaalida yiri lagumana Raage lagamana Raage, waa in la baxo oo labadii qofood ee arooska ah fursad laysu siiyo. Midda kalena waxa weeye inuu xijaabkii soo degay oo hadda kadib guriga la iska soo gelaya aanu jirine, nebigu uu xijaab dhex dhigay calayhi salaatu wasalaam. Intaasaynu marka ghaswadii Khandaq ama Axzaab ku gabagabaynayna. Wasala Allah wasalam cala nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi ajmaciin.